Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dhawaaqa, qaylada iyo codka baxa xilliga haweenkuwa lagu samaynayo gogosha iyo galmada ee ninku hawsha uu ku guda jiro. Codkaas iyo dhawaaqaasi inteebay ka tahay dhab, inteebay ka tahay raaxo, inteebay ka tahay xanuun? Aynu ku soo dhowaano markaas. 76% waxaa la ogaaday haweenku xilligaas codka ay bixiyaan ama qaylada ay bixiyaan xilliga gogosha iyo galmadu ay socoto in ay dareemayaan xanuun. Xanuunkaasu ha ahaado xubinka taranka ninku ama ha weynaado, ama isagu qaab kale ha ugu xanuunjiyeen, ama in badanba hawsha ha ku wadeen, inay xanuun xubinka taranka ninka ay kala kulmaan, iyo haweeneyda lafteeda xubinkeeda taranku inuu xanuunsanayo oo markaas ay xanuun dareemaysa. Tusaale ahaan oo kale inay dryness jirto oo xubinkii taranku qoryaankii ka yaraaday oo qalayl jiro, inay markaa iyada caabuq jiro, inay dhibaata jirto xubinka taranka haweeneyda, inay dhibaata ka jirto. Marka 76% qayladaas iyo xanuunka iyo markii haweeneydu ay ku leedahay galmada iga jooji, ama marka ay xanuun dareemayso ee ay qaylinayso, waa xanuun ay dareemayso sida la ogaaday. Marka waxaa loo baahan yahay ninku marka stageka marxaladda lagu guda jiro ama halkan marka la marayo inuu kala saari karo kii raaxada ahaa iyo kii xanuunka ahaa. Marka ka raaxadana waynu u imanaynaa, ee ka raaxadana isagana waxaa la ogaaday 63% inay haweenaydu codkaas iyo qayladaas marka ay ka imanayso ay ku raaxaysanayso gogosha iyo galmada, oo ay raaxa codku uu raaxada keenayso, ama macaansiga galmada haweenaydu ay macaansanaysa galmada iyo hawsha socota ay macaansanaysa ay keenaysa inay qayliso ama inay hadasho ama inay taahdo ama inay markaa qaab kale hadalladii ay markaa usoo baxaan. 63%-na arrinta noocaasa ayay ku iman kartaa. Markaa waxa badan xanuunka. Maxaa badan xanuunka? Oo 76% way xanuun bay ku dareemaysaa markay qaylinayso ama marka codkeedu dhawaaq iyo qaylo ay samaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaad joojiso oo aada ogaato halka dhibaatadu ay ka jirto, inaad differentiation aad ku kala samayn karto. Ma xanuun bay xubinkaaga taranka ka dareemaysaa, ma xubinkeeda taranka ayaa xanuunsanaya, mise qaylada iyo codka ay samaynaysaa waa kii raaxada? Markaa waa inaad labadaa kala saari kartaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta mid la yidhaahdo pretending, oo iyadana haweenku ay iska keenkeenaan si ragga ay ugu raaligeliyaan, oo isna lasoo qaato. Oo tusaale ahaan oo kale ninkii waxay doonaysaa inay moralkii u dhisto oo ninkii ay dhiirigeliso, nin balaaya ka dhacday ay ka dhigto, kadibna cod bay iska baadhaysaaba, qaylay iska keenaysaaba aan meeshaba joogin, si ninka ay ugu raaligeliso oo ninkii uu isku arko nin balaayaa inuu yahay, nin awood badan inuu yahay, nin xoog badan inuu yahay. Oo taana dumarku cod ay sameeyaan baa jirta. Markaa saddexdaaba waa loo qaybiyaa se, laakiin caafimaad ahaan labada la soo qaataa waxa weeyaan ka xanuunka ah iyo ka raaxada ah. Markaa ka xanuunka iyo ka raaxada ah inaad kala saari karta ayaa muhiima. Oo haweeneydu haddii cod iyo dhawaaq fara badan ay samayso xilliga gogasha iyo galmada aad ku jirtaan, inaad hawsha joojiso. Markaad joojiso, haddii ay wixii ka raysanayso oo inaad galmadii ku celiso aanay doonayn, oo ay doonayso inay markaas ka qubaysato oo ay ka tagto goobtii, xanuun baa jira, dhibaato ayaanay ku dareemaysay. Laakiin ka ay macaansanayso haddaad joojiso, waxay kaa codsanaysaa hawsha inaad sii bilowdo. Haddii ay afka ka codsan weydo hawsha inaad sii bilowdana, inay weli hawshii rabto ayaa dareemaysaa, oo goobtii bay fadhiyaysaa oo hawshii bay weli diyaar u tahay, oo inaad ku celisa ayaad muuqaalkeeda iyo physical appearancegeeda aad ka dareemaysaa, muuqaalkeeda duleed, Oo way kula hadlaysaa, oo jidh ahaan bay kula hadlaysaa, oo muuqaal ahaan bay kula hadlaysaa inaad hawsha sii wado. Haddii aanay caadiba kugu odhan dee sii wad oo hawsha aanay caadiba kugu sheegin. Markaa qaabkaa inaad ku kala saari karto ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.